Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad waxaan u codsanayaa in shacabka
Share gareeya, share gareeya barnaamijka oo meel walba geeya, gaarsiiya meel walba.
Loo qabto.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo ina Waranle, magaciisa maga aqaani, ninka hawdka fadhiya magaciisa ma aqaani. Maxaa la yidhaahdaa ina Waranle magaciisa muxuu ahaa?
Ma garanayo walaalow, ma garanayo, aad uma kala aqaan dadka. Allah ku barakeeyo. Ku soco, ka soco, xaguu fadhiyaa, xaguu fadhiyaa Buuhoodle?
Hadeer waxaa la sheegayaa inay Laascaanood soo gelayaan caawa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay mowqif yeeshaan, dadka lala hadlo, halganka ha la wado. Reer Laasacaanood, ragga Laasacaanood ku dhex sugan waa inay halgamaan, waa inay qoryahooda qaataan. Hadeer meesha waa lagu kala adkaaday maanta, qoryaha lagala hortegay. Dee ninkii dhoof ku yimay geeradu dhibaysaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa dadka qurba joogta, dadka qurba joogta ee kula midka ah?
Baa ka dhacay.
Ya.
Dadka waxaa loo adeegsaday dhashiikayaal, laakiin banaan baa la iska dhigay, waana la soo caydhiyey, ma garata?
Si fiican.
Habqankoodii Laasacaanood bay haddeer isku shubeen, xitaa Tukaraq iskuma hadlayn. Waad og tahay oo ilaa iyo Awrboogays meel kasta waa laga soo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wada, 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 halganku ha socdo, halganku ha socdo. Hogaamiyayaashii baa jooga.
Waa laga soo baxay. Hadda waxaa la hadlayay rag hawdkaa jooga oo reer baadiye ahaa. Nin reer baadiyaha waa soo wacay, wuxuu leeyahay meel baanu fadhinaa, ciidamo nagu soo socdaan sugaynaa, waxaa laga yaabaa ilaa berri inaad jawaab cad maqashaan.
Aad iyo aad.
Ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qof kastaaba meeshuu joogay buu kasoo dhaqaaqay. Ragga dadka reer Laasacaanood waxaa leeyahay halganka wada, waa laydiin maqan yahay, idinku ha joojinina halganka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa laydiin keenayaa waxyaalo badan, siyaasado badan baa laydinku soo dhex tuurayaa, waa laydin madal habaabinayaa. Waxaa idinku jira dad aad moodaysaan inay idinla mowqaf yihiin, laakiin idinka idin basaasaya. Dadka aad uga digtoonaada, cid kasta sirtiina ha u sheegnina, mowqaf ka yeesha. Maanta raggii qoryaha watay, rag baa kamarada la horyaacayay, aad baan uga xumaa. Ka daaya kamarada, dadkiina ka daaya, iyaga sawira, sawirka jamhadda meel kasta dhiga, dadka ay laayaan miidiya, laakiin ka daaya raggiina sawirka aad la horordaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha raggiina qoryaha wata ha sawirina, laakiin waxaad sawirtaan xabadda soo dhacaysa ee ay waxa weeye SNMtu soo ridayso taas.
Ragga xabadda soo dhacsa sawira, ka daaya ninka ka dhidhiya ee qoriga qaata, ha laga daayo sawirka lala horordayo. Muusanowga ha laga daayo. Maanta meel ay dumarku ka muusanaabaan iyo rag mee ma joogno. Dhexda marada ku xirta, hala dagaalamo, hala dagaalamo. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan maqlaa in badan miidiyaha dadkan leh Laasacaanood dadka laaya waa reer Laasacaanood. Waxaan kuu sheegayaa nin odaya ayaa ii warramay hadda ka hor. Waxaan rabaa sirtaa inaan dadka u sheego, dadkuna si fiican u dhegaystaan. Ninkaasi nin reer baadiya buu ahaa, wuxuu ka soo guuray hawd.
Share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, meel walba geeya. Ay ku soco.
Waa berigii Laascaanood, waa berigii Laascaanood ciidamada reer ay jamhaddu yimaadeen. Wuxuu yidhi waxaan ku soo beegmay anoo isla magaaladii u dhaadhac, ciidan meel degay baan kusoo dhexdhacay. Waa la istaajiyey, shaar iyo surwaal iyo caagad baan watay buu yidhi, caanay igu jiraan. Markii la istaajiyey oo aan dabca inaan baa waxa layga qaban waayey buu yidhi, wiil yar baa layga qaban waayey buu yidhi. Nimanku arkay inay niman ciidan meesha degan yihiin. Dadkeenuna dee waxaa loo arkayey maamul bedelay xilligaa, laakiin arrintu inta waa ka fogeyd, ma garata?
Si fiican.
Wuxuu yidhi wiil yar baa layga qaban waayey. Markii wiilkii yaraa marba qorigii saddex jeer baa qorigii laga qaaday. Adigu alxaasil markii dambe nin odaya oo ragga ku jiray oo aan sirin ragga isagaa haystay baa xanaaqay buu yidhi. Anigii meel halkaasaa lay fadhiisiyey, inaanan maqlayn bay moodayeen. Ninkii nin buu yidhi habara wala oo gabar Dhulbahantaa qaba. Dib baan ka waraystay buu yidhi ciidankiiyo wixii oo dhan. Ninkaas wuxuu noqday nin habara wala, ciidan buu watay, ciidanka isagaa watay, gabar Dhulbahantaa buu qabay, nin dhiikarle buu ahaayo. Intuu aad u cadhooday oo isugu yeeray ciidankii buu yidhi dhegaysta, wixii wiilkeena qoriga lagala qaban waayey buu yidhi wuxuu ahaa wiil reer baadiya oo aan arko buu yidhi. Wuxuu xidhan yahay macawis iyo shaar iyo shaar tuuta ah. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa buu yidhi, anigu inaana maqlayn bay moodayaan. Wuxuu yidhi dhegaysta, wiilkaas Ciidanka wuxuu u dhex jooga waa garananaa. Sababtu ciidanka u dhex joogo waxa weeye in aano adeerkii iyo in adeerkiis baa la dilay, inuu aanaysto oo uu aano buu meesha u joogaa. Ciidankaa wax kale uma dhex joogo, idinna waa ogtihiin. Dadkani waa dadkii dhulka lahaa, wadooyinkoodii baynu fadhinaa, dhulkoodii baynu joognaa. Haddaynaan dadkaa ammaan siin oo xaaladdaa wax laga bedelin, wallaahi bilaahi tullaahi buu yidhi, inaan wax badan baan sheegayaa buu yidhi, waana kaga tegayaa buu yidhi meeshan. Wuxuu yidhi wiilka yar hadda naga kaxeeya, hadda naga kaxeeya. Waynu ognahay buu yidhi, xero kasta iyo urur kasta waxaa dhex fadhiya buu yidhi shan nin oo aanan raadsiya, aana doona oo aan ciidanka ka tirsanayn. Wuxuu yidhi wiilkaa yar hadda hala idhaafiyo, geysta xeryaha kale hala geeyo, idhaafiya.
Waa ku soo qabanaya Caaliya, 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 waa ku soo qabanaya Caaliya Abukar, waan ku soo wacaya walaal, ha ka baxo, anaa ku soo wacaya insha Allah. Haye, haye, ku soco.
Waxaa la isweydiinayaa dadku maxaa yaa laaya dadka?
Inoona soo koob insha Allah.
Waxaa laaya dad aano iyo waxa ayna inagu meesha soo dhigan iyo waxa aan meesha ool iyo waxaynu inagu maamul moodnay dhex isdhexwan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waa la madal habaabinaya. Waxaa laleeyahay reer Laascanood iyagaas laaya, war reer Laascanood see isku laayaan? Weligeed dadka Laascanood waa lagu leynayay, hal hal saacna qofkaa cidda dishay waa la ogaan jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal gacdi, Allah ku barakeeya.
Tallaababa ciidan baa fadhiya, halganka ayaa la joojin.
Waxaad kelmadaada Kelmadaada qurba joogta maxaad oranaysaa?
Halganka ayaa la joojin.
Qurba joogta kelmadaada waxa weeye dadkii la gudaha la hadashay, kelmadaada qurba joogta ku soo koob.
Inaadeer meeshaas waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadeer. Qurba joogta hal cilad baa haysata, ma garata?
Maxay tahay cilada haysata? Cilad loogama fadhiye, wax cilad la yidhaah looma fadhiye.
Qurba joogta xaggii Halka cilada haysataa waxay tahay waxa ay kala yihiin Soomaaliya qof mas-uulah oo ay intay lacagaha ku soo diraan ilmaadayaal wax muuqda loogu qabto.
Amar c.
Hase ahaatee haddeer dadkii waa soo jeesteen. Ilaahow muu cuno, ilaahow may ku qayilaan. Waxaa keliya ee loo baahan yahay hal meel oo wax lagu soo diro. Anigaygaa kula hadlaya, haddaan maanta ogahay meelaan wax ku hagaajiyo anaaba u diri lahaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalmaha waan kula hadlay, masaas baan iibinaya, aan iibiye inaadeer ninaan garanayaan u iibiye. Ma garata?
Waaye.
Sababtuna waxay tahay, wuxuu yidhi nin anigu dee dagaal baan gelayaayo, waa ciidamada Hawd ka soo socda, ninaan saaxiibanahay, ma garat?
Waaye.
Rasaasna ma wato. Ilaa waxaan sheegayaa meesha aynu aad uga hadhnay waa dibadda, waa qurbaha, waa qurbaha. Dadka innagaa ugu badan qurbaha.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktigaan dadka kale siinaya.
Abaabuleen magaalo magaalo, wadan wadan, qof kasta oo qof ha loo xil saaro. Soomaaliyana iyagu haysu soo xil saareenoo meel lacagta loogu soo hagaajiyo ha sheegteen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Hay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bal Caaliyaan fiirinaya insha Allah, Caaliya aan fiiriyo, Caaliya aan fiiriyo insha Allah bidnillahi karim. Caaliya marar badan bay soo wacday, Allah barakeeyo. Caaliya soo qabo insha Allah, Caaliya soo qabo, soo qabo Caaliya. Caaliya ma joogtaa? Caaliya, Caaliya, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal Qaaliya, soo dhawow.
Alla salimiga walaal, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Farduus Ibraahim from London.
Ha, waaya.
Waan ku faraxsanahay barnaamijkaagana inaan kasoo qayb galay. Waxaan jeclahay inaan
Ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa insha Allah, inkastoo anigu dadka social mediada aan ku jiro aan ka hadlay, haddana waan ka faa'iidaysanayaa fursadana.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay marka hore aan doonayaa inaan halkan baaq uga diro. Maanta aan rabay inaan diro, ii suurtageli weyday reer Laascaanood. Waxaan idin leeyahay horta marka hore Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah ha u boogadhayo.
Aamiin. Aamiin.
Maanta meelay guusha maalinay ka qurux badan tahay ma taalo. Waxaan idin leeyahay horta marka hore awalan qof walba isagoo wayse qaba, xataa gabdhaha xaydka ku jira, isagoo wayse qaba gurigiisa oo isa soo maaragtay gunaanaday banaanka usoo baxa.
Masha Allah. Maasha Allah.
Kelmad tawxiidana maanta mar walbaad soo baxaysaan waa inaad ku soo baxdaan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Gabdhaha waxaan leeyahay intaad leedihiin bacay markay xabaddu ku dhacdo, xorriyad baa uraysa dhe, xornimaa uraysa ayaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kuu sheegayaa waxa maanta systemka laydinku dulaysanayo iyo waxa laydin geysanayo waa system rag u dagaalamay oo guryo lagu dumiyey oo loo qaxay.
Guriga dumay ogolaada, laamiga dumay ogolaada, guryaha dumay ogolaada, ragga dhintay ogolaada, gabdhaha dhintay ogolaada, lacagta lumaysana ogolaada. Xornimo taasaa lagu helaa. Ee gacmo isdul saaran iyo macawis daa iyo cimaamad garab ka saaran laguma helo. Baan leeyahay horta.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay dal iyo dibad dadka jooga ee Dhulbahante ee qurbaha jooga, Dhulbahantaha qurbaha jooga maanta qoomaan isdulayni lahay ma duleeyo. Inagaa isdullaynay, maamul xumadeennaa ina dullaysay, isna ceybkeennaa ina duleeyey, nabarkeenu isu jeedinaa ina duleeyey. Waxaa lagaa rabaa maanta inaad dulligaa inaad ku jirtid oo dhiigga dadkaaga daawatid ood gurigaaga hoostiisa ka oydid iyo inaynu wax bedelno ayaa laga rabaa dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay maanta culimo may hadhin oo maanta qoryaha qaatay dheheen, guri walba qori baa yaala. Waxaan idin leeyahay dadka Dhulbahante ee maanta jooga, anigu qofnaba afka kuma ballaadhinayo. Waxa maanta halkaa ka dhacaya innagaa isu geysanay, dulliga innagaa qaadanay, damiir xumada inaga inaga timid, tala xumadu inaga inaga timid, mudlimo xumadu inaga inaga timid. Cadowgayow, haddaan kuu jabo jeefaaf ha ii gelin. Xawayaanka duurka jooga siduu u kala xoog wen yahay buu u kala adag yahay. Hilib meel la dhigay libaax ma daayo, libaax gaajaysan hilib meel la dhigay ma daayo. Nimaad weligaaba weligaa nimaad ku duubnayd adigu oo adigoo Daarood iyo Isaaq loo simaya, adigu keligaa adoo Dhulbahantaa aad ku duubnayd, haddana maanta yacnigii aad bannaan iyo tala xumo iyo daleel aad dhigtay ku dayn maayo. Aarsigii buu ku dilayaa, kii Siyaad Barre kay dileen baa lagaa goynayaa, adaa u ood xiga. Soo maadan fahmin? Maanta waxaan leeyahay Dhulbahantee horgeladooda waxaan leeyahay kuwa maanta sanduuqyada geynaya Wirwir iyo muxuu ahaaye, waxaan leeyahay iyo Boocame ee dhiigga iyagoo qubanaya geynaya, waxaan leeyahay way sanduuqyada meydkooda lagu soo ridaa hadday damiir jiro. Sanduuqyaday sidaan meydkooda ha loogu bedelo ilaa iyo Dhulbahanta ninkiisa horgalkaa wejiga ka toogto oo muxuu ahaaye sanduuqyaday sidaan meydkooda la geliyo. Maanta cadow dheer oo kaa dheerna maanta muxuu ahaayey lama dilaysid, ma dilaysid. In waxaan leeyahay kuwa maanta tuutaha sita ee caqaarta iyo xaaskaygaan ka biishanaya alle, waxaan leeyahay Ee duloobay ee dulliga qaatay waxaan leeyahay si fiican ii dhegeyso.
Ku dhinta dheh. Maasha Allah, ku soco.
Meel lagu xisaabtamay rag baa xaadirna odhane.
Allahu akbar.
Xiniyuhu kuway uga lushaan xilo irmaanayne.
Allahu akbar.
Xiribi male shisheeyaha haddii lays xumansado e.
Allahu akbar.
Xariiq yari sokeeyaha hadday xagato shaadhkiisa.
Allahu akbar.
Xishood iyo sariig male iyo waa xigaalkani.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Xishood iyo sariig malaha iyo waa xigaalkani. Xujo aan furmayn iyo dhibbuu meel ku xidhayaaye.
Allahu akbar.
Xusuul duub wuxuu ugu jiraa ximi walaalkaay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Xusuul duub wuxuu ugu jiraa ximi walaalkaaye.
Maasha Allah.
War xiniyaala yeelaa ma jiro waxaad xambaarteene.
Allahu akbar.
Idinkaan xinjiro daadinoolaan ku xagin wiil.
Allahu akbar.
Idinkaan xinjiro daadinoolaan ku xagin wiila. Xeryaha lahaydeen nin kale dhabuu xalaaleeye. Intuu kaa xayuubsaday ayaanu xerna ku dhigine. Sidii xoolihii daaqayaa xab lagu dhigaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sidii xoolihii daaqayaa xab lagu dhigaye. Oo caqartiyo waxaad ku xaasisheen xaska bishiga ee. Xukun reera kale iyo qabiil kama xorowdaane. Xalaashadee dhulkiini ragaad uga xishooteen.
Allahu akbar.
Xalaashadee dhulkiini ragaad uga xishooteene. Xaliiniyo waxay sii socdaan xero Darwiisha.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
War xalaashadee dhulkiini ragaad uga xishooteene. Xaliiniyo xuduuniyo la dhaaf xaysimiyo xanaankii dhoodaade. Xanan xuduuniyo la dhaaf xaysimiyo xanaankii dhoodaade. Xaliiniyo waxay sii socdaan xero Darwiishaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaliiniyo waxay sii socdaan xero Darwiishaade.
Xeryaha looga dhigay Boocame iyo Ximidkii lay sheegye.
Allahu akbar.
Xabsi kama baxaan wiilasha xumaha diidaye.
Maasha Allah.
Caruurtiyo xaawalaydu waa xadhig u jooge.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Caruurtiyo xaawalaydu waa xadhig u joogeene. Xorriyad dib uma helo wiilasha xadhig xumaha diidaye. Xorriyad dib uma helo wiilasha xumaha diidaye. Xaraash weeye laaskiyo nugal lana xalaaleeye. Xoolahaba qodhi xun waa laga xabaadhaye. Xamiiliyo Ilaahow yaa ku xidha ama xabaalgee.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xamil yaa Ilaahow ku xidha ama xabaalgeeya. Xiniyaha Allow yaa ka tuma xaxyoyay dhali.
Xaxyayay dhalin, maasha Allah.
Xiniyaha Allow yaa ka tuma xaxyoyay dhaline.
Xaxyayay dhalin.
Wuxuu ku socdaa waxa weeye nimanka ina Cali Koore, ina Ducaalo Qambi, ina muxuu ahaayey ninka iminka xisbiga samaysanaya gowrac sugayaasha Xagla Toosiye, ee ina Cambaashe ee daawanaya isagoo hubkii qorigii haysta maanta daawanaya madiinadiisa Xabadda lala dhacayo.
Dhiigga dadkiisa.
Muxuu ahaayey Jabuutaawigii shalay ina gumeednimada qaatay, wasiiro wasiiro, gabadhaa noo shaqaale, gobolkaa noo shaqaale, isagoo nin dhan oo ganacsado gobolkiisii jooga bas baryaya boos gabadh la geeyo. Inan gumeediyada dalkood gumeeyey ee maanta ayaan doonaya inay taariikhda galaan. Meesha iyagu maanta waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante, waxaan leeyahay hablaha Dhulbahante, horaan isu dhiganay, horay baan isu dhiganay. Mid walba hadday gabadhiisu cuqaal ama garaad ama isin ama cid maanta Dhulbahante masiirkiisa cidladooda dhigay u kala hadhay ma jirto. Maantana taariikhdu waxay qori doontaa geedka maygaaga la yidhaahdo. Yuusufow, geedka maygaaga la yidhaahdo abaartii wuu laacaa, oo haddii abaar kastaa dhacdo wuu qurux badan yahay. Maalinta roobda-ana waa mugdi oo dhirta kala hareeraha ka marta iyo dooga. Meesha Rabadaanta xaaraanta lagu kariyo waa mug way hilaacdaa inta Rabadaanta tahay oo dugsiyada qiiqa. Maalinta la ciidana xaaraan baa korta. Saasuu ka dhigan yahay horgalka iyo horgalada Dhulbahante ee tolkood gumeeyey. Anigu horta reerkan iyo jabhadan ay samaysteen, nin aniga dagaalamay wuxuu yidhi cadowgayow haddaan kuu jabo jeefaafa ii gelin. Nin shalay dagaalamay oo mabda'a meel dhigtay oo dastuur qortay oo dadka wuxuu gumeeyo iyo wuxuu diro iyo wuxuu ku shaqo tagaba diyaarsaday, maanta hadduu igu soo duulo nabaraad sugaysay weeyo, igama nixinayo kuna dheeraan maayo. Waa waxay iyagu diyaarsadeen. Laakiin ina gumeednimada ninka qaatay ee muxuu ahaayey gabdhihiisi iyo gogoradaha lagaga horbixinayo ee maanta iyagoo jooga Madheere la geynayo ee weli dareyska xidhan ee caqaarta iyo xaaska biilkiisa sugayo, kaasaa la rabaa inay xabaddu ka bilaabato.
Allahu akbar.
Qoryahana ha qaataan. Aaway Buuhoodle? Maanta inay marba baabuurtu daad wararaacayso suuqa Buuhoodle maaha dee, Buuhoodle waa xor, dadkuna dhagax ma tuurayaan. Aaway Taleex? Aaway Boocame? Aaway Widhwidh? Aaway Xudun? Aaway Ceerigaabo? Aaway Jiidali? Aaway Fiqifiliye? Aaway Dhulbahante mee? Maxaan ugu qayshanayaa Daarood? Anaaba maqane. Geed sarawaabka dadkiina miidiyada ku jira intaad joojisaan, Dhulbahanta ha la helo. Markaad adigu gurigaaga fiiqato ood adigu isa soo taagto, markaasa dadku kuu hiilinayaan, Yuusuf.
Aad iyo aad.
Laakiin nin ciidankiisii maqan yahay oo cuqaashiisii maqan tahay oo muxuu ahaaye isimadiisii maqan yihiin oo waxgaradkiisii maqan yahay oo jeebkiisii maqan yahay oo qurba joogtiisii maqan yahay, maaha inuu u yeedho qabiil kale, maaha inuu u yeedho qabiil kale, maaha inuu u yeedho qabiil kale.
Aad iyo aad.
Anigu maanta waxaan taaganahay kuwa maanta mashxaradayada gun baanahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaagood bay ahayd shalay. Aniga iyo gabdhaha loo gudboon buu yidhi Aadan Carab, waa gudboonnahay. Jeeraan gamboolka iska rogo, guudka iga saaran, ogaadeenka noo soo gebiyow waa garxaajadu.
Guudka iga Waa Garxaajadu, maasha Allah.
Dadka maanta la Dhulbahanta oo midooba beentiin maaha, anaa kala maqan. Laakiin maydku ha bato, dhaawacu ha bato, guryuhu ha dumaan, ha la qaxo, geedka hoostiisa caanaha geela ha laysugu tago iyo kaneecada.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markaas iyaguba intaas bay mareen.
Aad iyo aad, aad
Dadka Dhulbahantana waxaan leeyahay, dal iyo dibad waad maqan tihiine, hadday dhab idinka tahay halganku, banaanka usoo baxa. Shalayba waad garanayseen markaad caleemada lulayseen, London baan deganahaye, hool 10,000 oo kursi la dhigayay, aaway? Xaggay aadeen maanta? Ma shaydaan la naaraa? May guurina, weli way degan yihiin. Soo guryaha kama daawanayaan iyo tviyada weliba iyadoo fasax lagu jiro? Ha soo baxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cududiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina iyo muruqiina haddaad midaysaan, biyo uma kabanaysaan cadowgiina maanta.
Culimadana waxaan leeyahay Laascaanood joogta ee maanta masaajida ka kacday, intii iscasishayna waan u mahadcelinayaa, inta kalena kansar iyo xanuun ha ka qaadaan waxay qaadanayaan. Culimadana waxaan leeyahay qur-aanka iyo quluudka u fadhiista, oo weliba ragga wixii 30 ka weyn dabiiba. Nimanka wixii 30 ka weyn waa in la dabiibaa oo qur-aan loo akhriyaa, waayo dhagaxa waxaa tuuraya waa wiil yaroo aan 35kii gaadhin. Waxa dhagaxa tuuraya 30kii may wada gaadhin. Aaway raggii garhmadoobe mee? Garba culus meeday? Raggii qoryaha haystay mee? Markaynu inagu isdilo ee maanta muxuu qayaad iyo bahara samay isdilayeen, aaway hubkii meeye? Wixii qurbajoogii laga iibiyey meeye?
Aad iyo aad.
Markii ugaadhyahan iyo Jaamac si aad isdilayeen, bardolooladii meeye?
Xiniyaha aaway?
Macawislaydii faydnayd ee qoodhuhu banaanka lulayay meeye? Maanta lays hayay xiliya taagan tahay, tollaay bay maanta taagan tahay. Aaway, xaggay galeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa la rabaa maanta in la raadiyo, xaqiiqda ha loo gundadego. Haddaynu hadalka la kala baydhbaydhno oo reer hebel hadalka Yuusuf uga kala baydhbaydhno, we not gonna reach where we want to be reach. We need to be realistic.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa inaan helnaa, annagu ishelnaa. Idi waxaynama yeelina, innagaa isgumaynay. Waa inaynu iska rognaa bustaha gunnimada ah.
Aad iyo aad, ballan.
Busta gunnimo innagaa huwanay, innagaa horgalkeenna oo adiga arkaya sida awrka xune geela ku qooqan ee weliba dirxunka dhala, ka dirxunka dhala weeye in Cali kore aad moodid inuu sanka duqsi ka koray markuu afka ruxay. Mag baan bixinayaa buu yidhi. Magtaada la bixin maayo, cidla ku dhimaanu leenahay adigu.
Aad iyo aad.
Ilaahay iidankii gacan nin Dhulbahantaad ku dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay iidankii xitaa gacan cadow kuma dhimataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay iidankii ilma aad dhasheen xitaa wiil wiilkii, Ilaahay waxaan ka